Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Kaaraamardha, kuna soo dhawaada warwixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo noogu barateen xiliyadani oo kalena hawada idiin soo marin. Qodobada ugu waaweyn baahinteena wararka fiidnimo waxa ay kala yihiin:
Dadkii jihaadka galaynaydi iyagu ma ku dhinteen? Way joogaan soomaha iyaga haa. Eegana jihaad kale geli leeyihiin, inayna iyagu haddana ay ku dhimanayaan maynu hubnaa.
Qarniyo kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo xujo adag hordhigay halgamayaashii usoo halgamay geyga Soomaalida. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa qoraal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha deegaanka. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah: Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide oo ka reebay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ay soo barakiciyeen Oromada iyo Canfarta, mashaariicyo uu xafiiskiisa fulin doona, isaga oona dhinaca kala doortay Tigreega iyo Amxaarada. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo sidii ugu liidatay uga hadlay musuq maasuq xadhkaha goostay oo ka jira deegaanka Soomaalida, xilli ay soo baxeen caddeemo argagax ku riday shacabka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka Soomaaliya caalamka idinkaga hayna waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in 73 ka mid ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ciidamada militariga ee Soomaaliya ku laayeen gobolka Mudug. Caalamkana waxaan idinkaga haynaa xukuumadda Ankara oo joojisay wadahadaladii ay la lahayd Sweden iyo Finland ee ka dhanka ahaa ku biiritaankooda gaashaanbuurta NATO. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamka la xidhiidha oon goorrow idin ambaqaada haddii uu eebarhale ka noqdo, diyaargarooba. Sanad wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan warka habeenimo caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdijaliil Cusmaan Simo. Waxa uu idinkaga imaanaya xarunta labaad ee aanu ku leenahay London, UK. Aan ku bilownay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidii ugu liidatay ugu hadlay musuq maasuq xadhkaha goostay oo ka taagan deegaanka Soomaalida, kaas oo cadeemo soo baxay ay argagax geliyeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waryahayga Jaamac Ukun ayaa faafahinta warbixintan Nairobi kasoo diray.
Waxyaalo badan oo been ay jiraan. Magaalada Jijiga keliya 18 dugsi oo aan jirin ayaa soo baxay, oo laakiin lacagta iskuul grantiga la siiyo 18 iskuul oo ma ardayda ku qorana ay been tahay. Arrintaas meel kasta maadaama ay ka jirto, taana in hoos loo eego waa muhiim.
Waa Jigjiga oo qura halka uu ka dhawaajiyey Mustafa Cagjar, hogaamiyaha deegaanku, inay ka taagan tahay aafadan. Bal suurayso gobollada iyo degmooyinka fogfog ee aanay jirin cid la xisaabtanta. Su'aalo iyo jawaabo istooganaya ayaa mar qura dibnihiisa kasoo dubaaxaya madaxweyne Mustafa Cagjar. 18 iskool oo aan ahayn tiro yar, islamarkaana lagu qaato mushaar joogto ah, qandaraasyo bille ama sanadle ah, u diiwaangashan yihiin intaasoo kun oo arday, boqolaal macalin iyo maamulkooduna uga diiwaangashan yahay si been abuur ah. Suurayso bal halkay ka dhici karto dunida ama dalweynaha Itoobiya aan ka ahayn deegaankani dulman ee Soomaalida. Soo dowladnimadii iyo haykalkeediiba ceel dheer kuma sii dhicin. Aafadan uu Mustafa Cagjar ka dhawaajiyey inay ka taagan tahay caasimadda ayaa haddana dadku isweydiinayaan in marba hadday xaruntii laga xukumayay deegaanku sidaa tahay, siday noqon karaan gobollada fogfog ee aanay dowladnimadu ka hana qaadin, iskana maamushaan hadba guddoomiyaha gobol ama kan degmo ee loo dhiibay xilkaasi. Inkastoo cid uu ku hiifayo kuna eedeynayo arrimahani aysan jirin oo musuqa sal iyo baarba is haysto, haddana indheergaradka deegaanka iyo aqoon-yahankiisa ayaa ku sifeeyey hadal u muuqda ku raatirasho uu Mustafa Cagjar ku baabi'inayo musuqii xargaha goostay iyo aafadii ay deegaanka badeen isaga iyo xulafadiisii saddexdii sane ugu dambeeyey. Tani waa dhibaatooyinka dhifnaadirka ee ka taagan deegaanka, sidaasoo ay tahay.
Waxaa jira boqolaal ka halis iyo argagax badan oo aan dibadda loo soo dhigin, welina ay dadayaan nidaamka Garab Case, mar uunse sidii foolkaanadii qarxi doonta oo dadkuse goobjoog u wada noqon doonaan. Gobollada deegaanka, gaar ahaana gobolka Doollo, iskuulladiisu waxay qarka u saaran yihiin intii horay u shaqaynaysay in irdaha loo laabo, maadaama ay badi macallimiintii ka kala dareereen oo aysan jirin macallimiin joogto ah oo ardayda wax u dhiga. Wax mushaaraad ah ma qaataan oo gebiba way gebi dhacleynayaan dugsiyada deegaanka. Waxaana xogo rasmi ah oo aan ka helnay 4 gobol oo deegaanka la ii xaqiijiyey in bilooyinba aysan macallimiintu qaadan wax mushaaraad ah, iskaba dhaaf xaquuqo kaloo ay helaan. Deegaan ardaydiisu sidaas loo curyaaminayo, lagalana dagaalamayo dhanka aqoonta iyo in ubadkoodu wax u bartaan, ayaa la filayaa inay la jaan iyo cirib noqdaan deegaanada dhigood ee Itoobiya. Dadka aragtida fog diiradoodu wax ku cabira ayaa sidoo kale arrimahani ku sifeeyey in ay suuragal tahay in gacmo shisheeye hawshaani ku lug leeyihiin oo la rabo in bulshada deegaanka lagala diriro dhanka aqoonta, weligoodna dhex dabaashaan jahliga, faqriga iyo naxligiisaba. Camiiladan la hordhigay ummaddana loo dheereeyey xarigga, iyagana la yiri kusii tagrifala hantida ummadda, cid wax idinka weydiinaysa ma jirtee.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa ka reebay shacabka Soomaaliyeed ay soo barakiciyeen Oromada iyo Canfarta mashaariicyo horumarineed oo xafiiskiisa ka fulinaya deegaanada ay hareeyeen colaadaha iyo isku dhacyada, isagoo dhinaca kala doortay Amxaarada iyo Tigreega oo ay colaado ka socdeen. Faafahinta warbixintan wariye Qadar Alsoos ayaa soo diray.
Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa u gudbiyey golaha wasiirada dalka mashaariico iyo qorshayaal dib u dhisa iyo horumarin ah oo laga hirgelinayo goobaha isku dhacyada iyo colaaduhu ay ka jireen, kuwaas oo aanu ku xusin gobollada deegaanka Soomaalida ee Canfarta iyo Oromadu weerarada ku hayaan. Axmed Shide waxa uu u sheegay in mashaariico dib u dhis ah oo ay wasaaraddiisu gacanta ku hayso laga fulinayo deegaanada Tigreega, Canfarta, Oromada iyo Axmaarada ee ay colaaduhu saameeyeen. Waxaase uusan meesha ku xusin deegaanka Soomaalida oo galbeedka gobolka City ay Canfartu dhul badan la wareegtay, dadkii ku noolaana ay noqdeen in ay Canfartu xasuuqday iyo in kasoo barakacday oo mar kale ay Canfartu kaga daba timid gudaha deegaanka, gaar ahaan degmooyinka cusbaa ee ay dhowaanta xukuumadda madaxweyne Mustafe u ansixisay oo ay mid ka mid a qabsatay Canfartu, kii kalena ay hadda duulaan ku hayso. Kulanka wasiirada oo uu guddoominayay Axmed Shide ayaa waxa uu kusoo bandhigay daraasad ay sameeyeen oo ay kusoo qiimeeyeen baaxadda burburka iyo baahiyaha ka jira goobaha deegaanadaas. Wasiir Shide ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay shaacin doonaan magacyada goobaha ay mashaariicahan ka fulinayaan, waxaana uu u soo jeediyey wasiirada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo tamarta, haweenka iyo arrimaha bulshada inay doorkooda ka qaataan mashaariicaha dib u dhiska, islamarkaana ay qaataan doorkooda shaqo ee xoojinta iyo sidii ay mashaariicuhu u noqon lahaayeen kuwo u fulaa sidii la rabay oo ay shacabkuna uga faa'iidaystaan.
Falanqeeyaasha iyo saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa isweydiinaya ujeedada dhambaalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ee uu ku dafiray halgankii xornimo diriirka ahaa ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar waxa uu Isniintii gaf weyn kula kacay shacabka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay, taariikhdooda, caqligooda iyo sharaftooda, taas oo ahayd fariin ujeedooyin badan xambaarsanayd. Nuxurka iyo ujeedooyinka qarsoonaa ee ka dambeeyay qoraalka madaxweynaha waxaa qormadan inoogu diyaariyay Cabdiwahaab Cabey oo ah tafatiraha iyo guddoomiyaha telefishanka Kaaraamardha, waxaana soo koobaya weriye Qadar Al Soos.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu toddobaadkan ka hadlay arrimo masiiri ah, isagoo gaf weyn ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee halganka dheer soo gashay. Mustafa Cagjar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka Waxa uu waxba kama jiraan iyo dheeldheel, laablakac iyo qariska tuurnimo ku tilmaamay halgankii dheeraa ee soo taxnaa min Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dagaaladii 1964-tii, 1977-dii iyo ilaa midkii ugu dambeeyey ee jabhadaha xaq u dirirka. Mr Cagjar waxa uu bulshada Soomaalida oo dhan ka galay gaf weyn oo uu ku duudsiiyey taariikhdeeda, sidoo kalena ku dafiray dhulka ay qoomiyadaha Itoobiya boobayaan ee haddaba dagaaladu ka socdaan. Haddii aad u haysatay in Mustafa Cagjar uu ku gafay taariikhda halganka, dhulka la qaatayna uu dafirayo, ujeeddada qoraalkiisu way ka xeel dheer tahay intaas. Mr Cagjar waxa uu fariintiisa si toosa ugu diray dowladda federaalka ee la filayo inay isbeddel ka samayso deegaanada dalka, isaguna uu ku jiro madaxweynayaasha xilka laga qaadayo dhowaan. Waxa ay fariintiisa si cad ugu sheegaysaa Itoobiya in uu yahay shaqsiga keliya ee dullayn kara Soomaalida, dafirina kara taariikhdeeda. Waxaa kale oo uu u sheegay in uu yahay adeega dhaga furan oo diyaar u ah in uu u sameeyo wax kasta oo ay doonayaan, sida dhul uu u saxiixo, sida uu horeba ugu sameeyey gobolka City ee uu Canfarta ugu wareejiyey, iyo hadda oo uu duleedka Jigjiga uu ku caawinayo Oromada. Si kale haddii aan u dhigo, Mustafa Cagjar waxa uu la hadlayey madaxda xisbiga PP oo uu isku dayey inuu ku qanciyo inuu yahay dabadhilifka ugu fiican ee ay ka heli karayaan deegaanka Soomaalida dhexdiisa xilligan. Sida uu ku sheegay qoraalkiisa ee ah in halganadii la soo galay ay qalad ahaayeen, in lala dagaalamo Itoobiyana ay ahayd doqonnimo, waxa uu mar kale ka hor yidhi madal ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, oo nasiib darrada dhacday iyaguna sacabka u tumayey markii uu ku jeesjeesayey taariikhda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Dadkii jihaadka galaynaydi iyagu ma ku dhinteen? Way joogaan soomaha iyaga haa. Eegana jihaad kale geli leeyihiin, inayna iyagu haddana ay ku dhimanayaan maynu hubnaa? Yani waxyaalaha u baahan eegana jihaad gala oo kaniisadaha gubay leeyihiin. Marka arrimaha noocaasa in dadkii la weydiiyo, la hor adigu jihaadka aadan ku gubanayn dadka u dirin in la yidhaah waa muhiim. Halganada kale siyaalaha loo dhigayo, halgankii ceeb ma aha iyo halganka cadiifad laguma bilaabin la odhanaya ma aha.
Mudanayaasha ama mas'uuliyiinta halkaasi fadhiyey ma aanay fahmin macnaha iyo miisaanka ay leedahay khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey. Fariinta uu hortooda ka gudbiyey ayaana noqonaysa midda dhabta ah ee uu dirayey Mustafa Cagjar. Iska gadka uu Mustafa Cagjar Itoobiya uu iska gadayo iyo sidii uu xukunka u sii haysan lahaa waxay ula muuqatay inuu burburiyo taariikhda iyo lama taabtaanka ummadda Soomaaliyeed. Ma ahayn markii koowaad ee uu sidan sameeyo, balse madal ilyartu isqabatay oo Bahardaar ku taalla, waa caasimadda deegaanka Axmaarade, ayuu ka yidhi: "Taariikhda Soomaalida ee aad maqashaan waa sheeko xariiro, waa wax si fudud loo beddeli karo, keliya waxaa la abuurayaa narrative kale." Arrintaas ayaad mooddaa inuu kaga dhabaynayo. Siyaasi aanu mar sheekaysannay ayaa i weydiiyey su'aal aan jawaab u waayey oo ahayd: horta Mustafa Cagjar ma waxa uu caqliyaystay 1991-kii? Mar walba uu hadlayo waxa uu hadalkiisa ka soo bilaabaa wakhtigaase. Intii hore miyaanay maskaxdiisu shaqaynayn? Qoraalkiisii ayaa dib ii soo xasuusiyey su'aashaas. Maxaa ka dhalan kara burburinta uu Mustafa Cagjar ku hayo taariikhda, dhaqanka iyo karaamada? Dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara aragtida noocan oo kale ah ee ay hagayaan shakhsiyaadka madaxda ah ee damiirka ka dhintay. Haddii aanu isbeddel degdega imaanin, waxay bulshadu halis ugu jirtaa in ay soo baxaan jiil lagu ababiyey in aanay jirin taariikh ay Soomaalidu leedahay oo sida madaxweyne Mustafe fagaarayaasha la soo istaaga. Xeeladaha gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka ayay ka mid tahay in la tirtiro taariikhda ummadda si bulsho marka dambe looga lumiyo aqoonsiga ama asalkooda, identity. Waana sida uu ku socdo deegaanka Soomaalidu. Ka hor inta aanu taariikh burburinta bilaabin, Mustafa Cagjar waxa uu ka tanaasulay magaalada Mooyaale oo uu ka soo raray maamulkii gobolka Daawa oo uu keenay tuulo aan ilaa hadda degmo loo aqoonsanin oo la yidhaahdo Ley. Waxa uu bixiyey galbeedka gobolka City, isagoo cadowgii xasuuqayay dadkiisa caano ugu lisay Jigjiga. Tuli Guuleed, Guuradhaamoole iyo meelo kalena waa kuwo uu doonayo inuu hadda saxeexo si uu cimri dheerar kursi u helo. Waxaa qoraalkan qoray Cabdiwahaab Cabeeye, guddoomiyaha ahna tifaftiraha Kaaramardha TV.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay shirkad Mareykanka laga leeyahay oo lagu wareejin doona ceelasha shidaalka iyo gaaska ee deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa soo diray wariye Cabdifataax Mursal.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Federaalka Itoobiya ayaa meesha ka saartay wararka sheegaya in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ogolaatay in kaydka gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida ku jira lagu wareejiyey shirkado Maraykan ah. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in shirkadaha Maraykanku ay yihiin rajooyin suurtagal ah oo la wareegi kara goobta haddii la isku afgarto. Waxaa la xasuusan karaa in bishii Ogost ee sanadkii dhammaaday ee 2022-kii ay Itoobiya heshay shahaado gaas dabiici ah oo noqonaysa tii ugu horreysay ee loogu talagalay khayraadka tamarta ee ku jira deegaanka Soomaalida. Kadib daraasan 5 bilood socotay oo ay sameeyeen Netherlands Sewell iyo Associates INC, taasoo lagu caddeeyey in kayd shidaal iyo gaas dabiici ahi uu ku jiro Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Shahaadada ayaa xaqiijisay in deegaanka Soomaalida inta la baadhay uu ku jiro kaydan 7 trilyan cubic feet ah oo gaaska dabiiciga ah, kaasoo ay shirkado kala duwanay gacanta ku hayeen muddooyin kala duwan si ay u horumariyaan khayraadka, iyadoo aan ilaa hadda waxba si rasmi uga hirgelin. Shirkaddii ugu dambeysay ee la wareegtay goobtaas waxay ahayd shirkadda lagu magacaabo Poly GCL, oo ah shirkad ka diiwaan gashan jasiiradda British Virgin Island, taasoo shaqada ku weyday natiijada aan la taaban karin awgeed ee ay shaacisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Itoobiya, iyadoo shirkaddan ay gacanta ku haysay deegaanka ilaa 2013-kii. Bishii Sebtembar 2022-kii, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Federaalka Itoobiya waxay kala noqotay shatiga ama oggolaanshaha ay siisay shirkadda Poly GCL ee gaaska dabiiciga ah iyo sahminta ama soo saarista khayraadka ku jira deegaanka Soomaalida. Tan iyo markaas waxay wasaaraddu ku howlanayd beddelka wejiga taariikhda lagu arkay qaybta, iyada oo si firfircoon u raadinaysa la howlgalayaal horumarineed oo leh taariikh wanaagsan. Takale Uma, wasiirkii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Federaalka Itoobiya, ayaa xilligii uu wasaaradda hogaaminayay sheegay in shirkadihii dowladda Itoobiya kula heshiisay inay soo saaraan gaaska dabiiciga aanay ku lahayn wax sumcad ah ama sumcad wanaagsan dalalka caalamka, iyagoo qaarkood aan xataa la aqoonin, sida uu sheegay. Tani waa mid ka mid ah sababaha ragaadiyey horumarka dhinaca macdanta ee Itoobiya, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaa ku daray in tan iyo markii shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah ay heleen shahaadada caddaynaysa in Itoobiya gaaskaasi uu ku jiro, ay danaynayaan inay Itoobiya xidhiidh la soo sameeyaan. Qaar ka mid ah si toos ah ayaannu ula xidhiidhnay. Tan iyo markii NSAI ay ansixisay kaydka uu ku lug lahaa safiirka Maraykanka ee Itoobiya, waxaan la hadalnay shirkado Maraykan ah oo aan wada hadallo midhodhal aan la yeelanay, iyada oo loo marayo safiirkaasi. Sidaas si la mid ah amarkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaan safar ku tegay Imaaraadka Carabta. Waxaan kala hadlay shirkadda caanka ah ee Abu Dhabi National Oil Company ee loo soo gaabiyo ADNOC si aan ugu qanciyo inay maalgashi ku samayso qaybta tamarta ee Itoobiya. Sidoo kale, aniga oo kaashanaya wasaaradda ganacsiga ee Turkiga, waxaan booqday dalka Turkiga oo aan si toos ah ugala hadlay Kalik Energy si ay maalgashi ugu sameeyaan Itoobiya, ayuu yidhi Takale Uma oo la hadlay wargeyska The Capital oo waraysi siiyey. Waxaanu intaas ku daray inay sidoo kale jiraan shirkado kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkado laga leeyahay waddamada Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo uu sheegay inay xiisaynayaan tan iyo markii shahaadada Itoobiya la siiyey in ay la soo xidhiidhaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wax soo saarka khayraadka gaaska iyo macdanta ee Itoobiya. Sida aad xasuusan karto, waxaan joojinay qandaraaskii aan kula jirnay shirkadda Shiinaha ee Poly GCL. Shirkaddu may ahayn mid awood leh, sidaas darteed waxaan si toos ah ugu dhowaanaynaa shirkado waaweyn oo la aamini karo oo sumcad leh oo dalal kala duwan ah si ay u beddelaan taariikhda qaybta wax soo saarka, ayuu yidhi. Waxa uu meesha ka saaray sheegashadaas oo uu ku sheegay in booqashadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku tegay dalka Maraykanka in shirkado shidaal oo Maraykan ah qaarkood loo ballan qaaday in la siin doono goobta gaaska dabiiciga ah ee bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaanu la hadlaynaa shirkadaha Ruushka, Imaaraadka, Turkiga iyo Maraykanka iyo weliba kuwa Shiine ah oo soo bandhigay danahooda. Waxaannu sugaynaa shirkad leh taariikh adag oo soo jeedinta dalkeenna soo bandhigta tan iyo markii aannu joognay. Haddaanan la joogin kooxda booqatay Maraykanka, ma hubo wadahadalkooda. Laakiin hal shay oo aan ku xaqiijin karo ayaa ah inaan weli sugayno shirkadda ugu fiican si ay u qaadato mashruuca, ayuu yidhi Takele Uma. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid ah khubarada arrimahan u dhuundaloolaa iyo Bakale oo ah maamulaha Origins Media ayaa arrinta dhinac kale ka eegay, waxaanay sheegeen in shirkadaha waaweyni ay danahoodu ka fog yihiin gaaska dabiiciga ah oo ay u baahan yihiin dhaqaale dheeraad ah si ay u soo jiitaan shirkadahan caanka ah ee dalalka caalamka. Qadarka kaydka ah ee la xaqiijiyey kuma badna shirkadaha dowladdu sheegtay, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dana ka helaan haddii ay suurtagal tahay inay kayd dheeraad ah ka helaan aagga, ayuu yidhi Bakale oo si dhow la socda sahminta iyo warbixinada batroolka ee Itoobiya oo la hadlay wargeyska The Capital, isagoo intaa ku daray fikradaha la xidhiidha horumarka qaybta sannadaha soo socday ee haddana aan weli natiijadiisa lahaynin. Shirkadaha yaryar xiisaha ayaa laga yaabaa inuu kiciyo. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha cimilada ee Maraykanka ama kuwa kale ee wasaaradda batroolku sheegtay hubaal ma xiisayn doonaan qadar yar oo kayd ah, ayuu hadalkiisa ku daray Bakale. Waxaanu isagoo sii watay hadalkiisa intaa ku daray oo uu yidhi: dhulka deegaanka Soomaalidu aad buu u weyn yahay oo wuxuu gaadhayaa 350,000 oo kilomitir oo iskuweer ah, halka inta aan ogahay ilaa 50 ceel laga qoday deegaanka oo aad u yaryar. Marka haddii ceelal baadhis dheeraad ah laga qodo, waxaa la heli karaa khayraad badan. Si kastoo ay tahay, khayraadka la ansixiyey ee ay xaqiijisay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee federaalka Itoobiya ma aha mid weyn, ayuu yidhi Bakale. Waxaanu si kalsooni leh u sheegay in dowladdu ay siin doonto garoonka shirkadaha caanka ah ee haysta lacagta, farsamada iyo aqoonta si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalka dhow. Dib u habaynta dhaqaalaha kobaca guriga ay ansixinayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Itoobiya toddobaadyada soo socda, qaybta macdanta ayaa lagu sheegay mid ka mid ah qaybaha mudnaanta leh. Marka la eego horumarinta gaaska dabiiciga ah, waxaannu ku talagalnay inaan bilowno horumarka kaas oo maraya marxaladda labaad kadib saaminta labaad oo noqon doonta qorshe 3 sano ah oo horumarinta dhaqaalaha ah, ayuu Takale sharaxay. Horumarinta gaaska dabiiciga ah waxaa ka mid ah dhismaha iyo rakibaadda oo ku xigi doona soo saarista gaaska methane ee loo bedelo ammonia, taasoo macnaheedu yahay waddanku wuxuu u taagan yahay fursad uu ku soo saaro khayraadka dhulka ku duugan. Geesta kale, 18-kii bishan January 2023-ka ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay Takele Uma in qaybo ka mid ah dooxa Abaay laga helay in ka badan 2 bilyan oo foosto oo shidaal caydhin ah. Waxa uu sheegay in saaminta shidaalku ay ka socoto shan qaybood oo kala duwan oo ku yaala Itoobiya oo dhan. Daraasad shidaal baadhis ah oo lagu sameeyey Warra-Ilu oo ka tirsan dooxada Abaay waxay muujisay in ay jiraan in ka badan 2 bilyan oo foosto oo saliid cayrin ah, ayuu yidhi. Shidaal ayaa markii ugu horreysay laga helay deegaanka Warre Ilo xilligii boqortooyada. Deegaanka Soomaalida, Gambela, Makale, Omafeli iyo Abay waa shanta dooxo ee loo tixgelinayo inay yihiin meelaha aadka loo saadaalinayo ee laga heli karo saliid iyo gaas wanaagsan. Wakhtigan xaadirka ah, qaar ka mid a dooxooyinka deegaanada Soomaalida iyo Gambeela ayaa si fiican loo sahmiyey marka loo eego dooxooyinka kale.
Dhinaca kale, daawadayaal, akhbaaraadkeena caalamka iyo Soomaaliya haddii aanu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar ay ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ku dileen ilaa iyo 73 ka mid ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa la sheegay in maanta 73 xubnood oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay deegaanka Miroon oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada xoogga dalku ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Miroon, islamarkaana jab weyn ay ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Degmada Xaradheere oo dhowaan ciidamada dowladdu ay la wareegeen ayaa ahayd saldhigga ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladdu ay weli howlgalla ku baacsanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmadaasi. Barqanimadii maanta ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in Al-Shabaab muddo toddobaad gudahooda ah howlgalla ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagaga xoreeyey, islamarkaana lagaga dilay 323 ka tirsan dagaalyahanadooda. Akhbaaraadkeena caalamka, daawadayaal, dhinaca kale haddii aanu eegna, Turkiga ayaa gebi ahaanba baajiyey shir saddex geesood ahaa oo uu la yeelan lahaa Sweden iyo Finland, kaas oo la qorsheynaya in bisha soo socota ee February uu ka dhaco magaalada Brussels, kadib dibadbaxyo ka dhacay Stockholm oo lagu dhaleeceynaya Ankara, sida ay sheegtay warbaahinta TRT Talaadadii. Afhayeenka Erdogan ayaa horaantii bishan sheegay in xogayaha guud ee NATO uu isna kasoo qaybgali doona shirkan. Ilawareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uusan baajin kulanka, balse uu dib u dhigay, iyada oo warkani caddayntiisa goor horeba ay soo baxday. Madaxtooyada Turkiga oo ay ka gaabsatay in ay faallo ka bixisay dib u dhigista kulankan. Isniintii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sweden u sheegay in aysan ka filanaynin taageerada Turkiga ee xubnimada NATO, kadib dibadbaxyo ka dhacay meel u dhow safaaradda Turkiga ee Stockholm dhammaadkii toddobaadkii hore, kaas oo lagu eedeynaya amaba lagu gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Intaas ayaan saaxiibayaal ku saafmeynayna warka habeenimo ee telefishinka Kaaramarda. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan ayaa warkeedii la socodsiinay. Tan iyo intaan warkan warka ku kulmi doona, anigii dhammaan bahda telefishinka oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantiin daawashada wararka iyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid qarnigii tagay ka radnaa dhinaca warbaahinta, sababtoo ah gumaystuhu ma ogoleen in dadku ay ogaadaan xaqiiqooyinka iyo xogta hareerahooda ah. Iyagoo u samaystay telefishinno iyo warbaahin ay ujeedooyinkooda ku gaarsiiyaan bulshada. Ilaa iyo hadda warbaahinta ay gacanta dowladda deegaanku ku hayso waxa ay yihiin kuwa siyaasadihii hore iyo ujeedooyinka maamulka keliya faafiya. Waxa ayna daaha saaraan xaqiiqooyinka ka jira deegaanka ee dhinac walba leh. Si shacabka deegaanka Soomaalidu ay u helaan xaqiiqada rasmiga ah iyo waxa ka socda hareerahooda, telefishinka Karamara TV waxa uu istaagi doonaa in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo gaar ah oo aanu idinka diyaarinay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Fadlan waxaad ka mid noqotaa asxaabta sida tooska ugu xiran wararka iyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa telefishinka Karamara.